Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC. Qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: muran ayaa ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo madaxweynuhu xilka uu ka qaaday uu saaka caadi u soo shaqo tagay, isagoo diidan in xilka qaadistaasi uu hoggaansamayo. Iskuday kale oo lagu doonaya in xukuumad lagu soo dhiso Talyaaniga, sarkaalkii hore ee IMF-ta Carlo Cottarelli ayaa oggolaansho ka helay kadib markii madaxweynuhu soo farageliyey. La kulan haweeneyda ugu awoodda badan ciyaaraha caalamiga ee adduunka. Waxaannu idiin haynaa waraysi gaar ah oo BBC-du ay la yeelatay Fatma Samoura, xogayaha guud ee ugu horreeya FIFA ay yeelato ee dumar ah. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka taagan yahay jahawareer ku saabsan guddoomiyaha Maxkamadda Sare oo diiday go'aan uu xilka kaga qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa xilka qaadista u sababeeyey in uu tixgeliyey cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha, howlwadanada garsoorka iyo xirfadlayaasha sharciga ee la xidhiidha in la helo garsoor hufan oo cadaalad ah. Balse guddoomiyaha Maxkamadda Sare Ibraahim Iidle Salebaan oo diiday xilkaasi laga qaaday ayaa BBC da u sheegay: "Waan shaqo tagayaa, xilkaygana waxaan u gudanayaa sida waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka." Wuxuu intaa ku daray: "Xilka qaadista waxay taam noqotaa marka sharciga la raaco, haddaan sharciga la raacin xilka qaadis noqon mayso." Haddaba wariyaha BBC da Calinuur Salaad ayaa arrinta la socday oo wararkii ugu dambeeyey noo soo diray.
Muddo 24 saacadood ah ayaa ka soo wareegatay markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay xilka qaadista guddoomiyaha Maxkamadda Sare, balse guddoomiyaha oo arrinkaasi ka hor yimid islamarkaana sheegay in sifo aan sharci ahayn loo soo maray, saaka waxa uu soo galay xafiiskiisa isaga oo shaqadiisii caadiga ahayd ee shaqa maalmeedka ahayd saaka qabsanayey. Guddoomiyuhu waxa uu saxiixayey dukumentiyo ay dowladdu leedahay iyo sidii xafiiska shaqadiisa ay ku socon lahayd. Sidaanoo kale ma aha markii ugu horreysay oo ay dhacdo. Waxaa xusid mudan guddoomiyihii isaga ka horreeyey markii xilka laga qaadayey in 2 sano ka hor uu isna ka hor yimid islamarkaana uu diiday, balse markii dambe wadahadallo uu madaxtooyada la galay ugu dambayntii lagu qanciyey. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo iminka kama aanay soo bixin wax war ah oo dhaafsiisan warqadda ama war-saxaafadeedka xilka looga qaaday guddoomiyaha maxkamadda, islamarkaana lagu magacaabay guddoomiye kale. Lama oga sida ay u maarayn doonto arrinkan. Maqnaanshaha Golaha Adeega Garsoorka Soomaaliya oo dastuurku uu xusayo ayaa la aaminsan yahay in ay sabab u tahay khilaafkan soo laalaabta ee ku saabsan cidda xaqa u leh xilka qaadista guddoomiyaha Maxkamadda Sare. Waxa ayna ahayd arrin soo jiitamayey ilaa labadii muddo xileed ee lasoo dhaafay dowladdan iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysayba.
Haddaba in guddoomiyaha uu diido xilka qaadista maxaa laga dheehan karaa? Waxaan su-aashaasi weydiinay Cali Xalane oo ah qareen ka howlgala magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha horta diidmada uu diiday in xilka laga qaado waxaa waaye fariin uu u dirayo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hoggaanka dalka, madaxweynaha ugu sarreeya. Fariintaasna waxaa waaye haddii ay jiri lahayd gole adeeg garsoor, ma timaadeen diidmo iyo ogolaasho, labaduba ma timaadeen. Ayagaa soo dhammaystiri lahay, proposalkay soo qoran lahaayeen, waa lagu raaci lahay ama waa lagu diidi lahay. Diidmadan marka ay hadda timid waxaa waaye diidmo aanan sharciyan waxaan u arkaa sida uu ku yimid guddoomiyaha ayaa ahaa guddoomiye joogay in la magacaabo asaga, lagu magacaabo dekreeto madaxweyne, dekreeto madaxweyne inuu ku baxa waayo.
Haddaba marka la eego xaaladda hadda jirto, xilka qaadistiisa sharciga ma tahay mid loo maray?
Sharciga waxa waa ka gedisan yahay hadda wadciga jiro. Sababta waxaa waaye sharciga wuxuu shaqaynaa markii ay dhammaystiran yihiin arkaantii iyo elementiskii la rabay inuu ku shaqeeyo, laakiin hadda ma dhammaystirna. Waxaa lagu jiraa marxalad oo qabyo ah. Waxaa taagan oo keliya guddoomiye maxkamad saraa taagan, golihii adeega garsoorkana waa maqan yihiin.
Meeshaas ayada ah marka sharciga wuxuu si fiican u tilmaamaa in la kala saaro waxqabadka guddoomiyaha maxkamadda sare iyo waxqabadkii maamulkii garsoorka ee golihii adeega garsoorka ay sameyn lahaayeen. Marka qaabkan qaab maamul waaye ee qaab sharciyeed ma aha. Qaabka maamulkane nidaamka xeerka nidaamka garsoorka ayaa tilmaamayo. Xeerka nidaamka garsoorkana maristiisay ku qoran tahay marka qaabka la maraayo sharciyan sida loo sameynaayo. Marka qaabkii oo sharciga ahay lama marin.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Saraakiil ka tirsan Kuuriyada Waqooyi Maraykanka ayaa wada hadal maalintii labaad u socda oo ku saabsan shir madaxeedka la filaya inuu dhex maro Madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un. Danjirihii hore ee Maraykanka ee Kuuriyada Koonfureed Sung Kim ayaa hogaaminaya kooxda Maraykanka ee wadahadalka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa iyagoon dhinaca kale hogaaminaya wasiir ku-xigeenkooda arrimaha dibadda Jo Sun Ho. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa laga saaray cusbitaal, halkaasi oo looga daweynaya caabuq dhanka sambabada ah. Waxa uu suxufiyiinta u sheegay inuu Talaadada dib ugu noqonayo shaqada. 28 jirkan sigaarka aadka u caba waxaa Falastiin uu hogaaminaya tan iyo 2004-tii markii uu dhintay Yaasir Carafaad. Dalka Kenya, xeer ilaaliyaha guud ayaa sheegay in 40 qof oo shaqaalaha dowladda iyo kuwo gaar ahba lagu soo oogayo musuq maasuq. Arrintani waxay ka dambeysay baaritaan lagu sameeyey lacag ku dhow 80 milyan oo loo malaynayo in laga xaday qasnada dowladda. Dadka la xirxiray waxaa ku jira Richard Ndubai oo ah madaxa adeega dhalinyarada qaranka. Muuqaalo la yaab leh ayaa ka soo baxaya Hawaii, iyadoo weli uu socdo fulkaanaha ka qarxay halkaasi oo aan u muuqan inuu yahay mid soo yaraanaya. Hay-adda saadaasha hawada ee Maraykanka ayaa sheegaysa in dabayl ay sababtay fulkaanahaasi ay saamayn karto jasiiradaha Marshall oo ilaa 4000 oo kilomitir u jira halkaasi. Khubrada ayaa sheegaya in dadka ku nool Micronesia ee qaba xanuunada neefta in guryahooda aanay ka soo bixin. Wakiilkii hore ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta Carlo Cottarelli ayaa ogolaaday inuu isku dayo in uu ka dhiso maamul aqoon-yahano waddanka Talyaaniga. Tani waxay dhacday kadib markii labada xisbi ee nidaamka xukunka Talyaaniga kasoo horjeeda ee loo yaqaan Shanta Xidigood iyo Leegada ay ka quusteen in ay dowlad soo dhisaan, markii uu madaxweynaha ku gacan seeray inuu qofka ay soo magacaabeen oo ah qof haysta fikirka in laga baxo qaaradda Yurub loo magacaabo wasiirka maaliyadda. Hase yeeshee, dhibaatooyinka siyaasadeed ee Talyaaniga ayaa intan ka sii badan. Waa kan Qaalib Xasan Baaruud.
Talyaaniga kama ay jirin xukuumadi 3 bilood kadib markii ay natiijo cadi ka soo bixi weyday doorashadii bishii saddexaad. Waa kan musharaxa cusub ee kursiga ra'iisul wasaaraha.
Subax wanaagsan. Waan aqbalay shaqada inaan dawlad soo dhiso sida Madaxweyne Sergio Mattarella uu i weydiistay. Talyaani ahaan sharaf weyn bay ii tahay. Intii karaankaygaana waan qaban. Madaxweynuhu waxa uu weydiistay baarlamanka inaan imaaddo aniga oo wata barnaamij.
Mudane Cottarelli waa 64 jir. Waxa uu sheegay inuu si macquula u maamuli doono dhaqaalaha Talyaaniga, waxayna warbaahinta Talyaanigu ku naanaystaa Mudane Maq. Waxa uuna u ololeeyaa sidii loo dhimi lahaa kharashka ka baxa dawladda. Waxa uu sheegay in haddii baarlamaanku uu ansixiyo barnaamijkiisa, in uu waddanka ku simi doono doorashooyinka cusub ee la qaban doono horraanta sannadka soo socda, laakiin waxay u muuqataa in la diidi doono. Waxaa ka soo hor jeeda dhaqdhaqaaqa Shanta Xiddigood iyo xisbiga Horyaalka. Waa labada xisbi ee haysta aqlabiyadda ugu weyn baarlamaanka, waxayna weli ka cadhaysan yihiin go'aankii uu madaxweynuhu ku xannibay siyaasiga yurowdiidka ah ee Paolo Savona oo u sharaxnaa wasiirka maaliyadda, waxaana Axaddii sidaa ku burburay xukuumaddii ay dhisayeen. Haddii uu Cottarelli ku guuldarraysto taageerada baarlamaanka, waa in doorasho kale la qabto bisha siddeedaad.
Markana wararka cayaaraha. Ciyaaryahanka xagga hore uga dheela Real Madrid ee Gareth Bale ayaanay suurtagal ahayn in xagaagan uu ku laabto kooxda Tottenham. Mustaqbalka Bale ee Spain ayaa shaki uu ku jiraa kadib markii uu sheegay in uu u baahnaa inuu si buuxda u ciyaaro ciyaartii finalka ee Sabtidii Real Ay kaga badisay Liverpool Kiev. Tottenham ayaa waxaa heshiiska ugu jira qodoba in ay dib uga soo gadan karaan markii uu ka tegay 2013-kii oo Real 85 milyan oo pound ay ku qaadatay, laakiin lacagta lagu soo wareejinayo iyo mushaarkiisa ayaanban ahayn mid ay ka bixi karto Tottenham. Xog cusub ayaa muujinaysa in kooxda horyaalka La Liga ee Barcelona ay noqotay midda ugu sarreysa qaaradda Yurub, halka Real Madrid oo markii 13aad ku guulaysatay horyaalka koobkaasi ay kaalinta labaad gashay. Xogtan oo ay soo saartay shirkadda xogta ciyaaraha ururisa ee Gracenote ayaa Liverpool oo Sabtidii Real ay kaga adkaatay finalkii waxay kor u soo kacday sideed mar oo waxay gashay kaalinta 11aad. Tartanka Formula One, Lewis Hamilton ayaa qirtay in uu ka caajisay amaba ku caajisay tartankii Monaco Grand Prix oo ciyaaryahanadii uu sheegay ciyaaryahankaasi la tartamayay oo koobka adduunka qaaday afar jeer in darawaliintu ay siday doonaan ay u soconayeen oo aanay tartanba ku jirin. Wuxuu ahaa jidkii tartan ee ugu dheeraa ee abid soo mara, sida uu yidhi, waxaana uu sheegay inay adag tahay in jidadka Monaco ee aadka u yaryar qof aad ka gudubto. Kaalinta saddexaad ayuu ku galay baabuurkiisa Mercedeska. Iyadoo bilowga ciyaaraha adduunka ay ka dhiman yihiin 3 toddobaad in ka yar ayaa BBC du ay la yeelatay waraysi gaara haweeneydii ugu horeysay ee loo magacaabay xogayaha guud ee ururka FIFA, oo lagu tilmaamo inay tahay haweeneyda ugu awoodda sarreysa ciyaaraha caalamiga. Iyadoo la hadashay wariyaha BBC da Sally Nugent ayaa waxa ay u sheegtay in ay xalinayso dhibaatooyinka musuq maasuqa iyo sida ay u doonayso horumarinta ciyaaraha dumarka. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Kubadda cagta ayaa abid loo arki jiray ciyaaro u gaar ah ragga, hase yeeshee waa mid taariikhi ah in haweenaydii ugu horreysay loo magacaabay xilka labaad ee ugu sarreeya ururka FIFA.
Run ahaantii, waxaan ka mid noqday urur ay ragga ku badan yihiin. Waxaan ahay haweenaydii ugu horreysay 112-ka sano ee uu jiray ururkan. Waxaan rajaynayaa dadku inaysan weli ama kaagsanayn magacaabistaydii 2016-kii.
Magacaabistan taariikhiga ah ee Fatima Samuura ayaa ahayd mid lama filaan ah. Gabadhan Senegaal u dhalatay ayaa ka shaqayn jirtay arrimaha bani'aadamnimada, waxayna dadka qaar ka shakisan yihiin inay khibrad u leedahay shaqadeeda cusub.
Inay qof dumar ah ay meel sare gaarto, waa inaad maalin walba dadka tusisaa inaad tahay qofka ugu habboon shaqadaasi. Waa inaad shaqaysaa inta ay raggu shaqaynayaan laba jibaarkeed oo aadan qaladaad gelin.
Iyadoo bilaabaysa shaqada xilli ay ka taagan yihiin FIFA baaritaan la xiriira musuq maasuqa, ayaa waxay mudnaanta siinaysaa inaysan baaritaanadu saameyn ku yeelan niyadda shaqaalaha. Bishii tagtay ayaa Samuura nafsadeeda lagu dacweeyey golaha anshaxa FIFA, sababo ay ka mid yihiin inaysan soo bandhigin in xubno qoyskeeda ka tirsan ay ku jiraan guddiga go'aaminaya halka lagu qabanayo koobka adduunka 2026-da.
Waxaa jira dad badan oo doonaya shaqadayda. Waxaa kaloo jira dad aan u malaynaynin inuu jiro qof dumar ah oo madow in ay hogaamin karto ururka FIFA. Waa uun intaasun.
Samuura waxay mudnaanta siinaysaa sinaanta haweenka. Hadda waa 50% shaqaalaha FIFA marka loo eego xilligii ay ku soo biirtay.
Aragtidayda ayaa ah in ciyaaraha dumarka ay heer sare gaari doonaan. Waan aragnay ciyaaraha ragga, waa xidigo waaweyn oo lacag badan laga helo, balse waa inaan si gooni ah xoogga u saarnaa ciyaaraha dumarka, mana rabno in aan wax qalad ah samayno.
Ugu dambayntiina, nin sidii caarada u koray dhismo dheer oo dhowr dabaqa magaalada Baris shalay waxa uu badbaadiyey wiil yar oo 4 jir ah oo ka soo laadlaaday dabaqa afraad ee dhismahaasi. Maamadu Gasama waxay ku qaadatay wax ka yar hal daqiiqo inuu dabaqa ku fuulo oo uu qabto ilmahaasi halista ku jiray, isagoo loogu magac diray Spiderman. Ninkaasi oo u dhashay waddanka Mali waxaa bilad sharafeed iyo dhalashaba siiyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaa sidoo kale loo soo jeediyey in uu ku biiro dabdamiska dalkaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaaanu mar kale habeen dambe kulmayno, dhammaantiinba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.